Diiriye ya nin ragay aheed, nin ragay aheed, naag ma aheen, naag waa aheed, laakiin kasi ragay laheed. Waa ducaysan tahay adoogeed gacanteeda ku soo aasatay, habarteed gacanteeda ku soo aasatay, jilbahay saari jirta adooga door dhexdiisa ilaa adeerkaas Axmed Dhaqane u wacday, aabba kaale daaway, bacdiyaa Nairobi loo qaaday. Waa taagnahay aniga.
Gadaal u bax, gadaal u bax.
Qabrigan iga dambeeya ayaa lagu aasay, Allah u naxariistay, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenkii xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe ku geeriyootay dalka Jabuuti. Halkan ayaa salaada janaasada waxaa kula tugtay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, siyaasiyiin, xubno ka mid ah gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanadii ay soo wada shaqeeyeen, xubno ka mid ah ehelkeeda, waxayna ka warameen taariikhda ay u leeyihiin Allah u naxariistee marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye.
Bismillah, alxamdulilah, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Khadiijo Maxamed Diiriye ilaah u naxariisto, way dhimantay. Cid walbana xaggaasun bay gelaysaa, waa la kala horeynaya, la kala dambeynaya un. Marka Khadiijo Maxamed Diiriye ilahi waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay dembigeeda dhaafo. Khadiija qof fiican bay ahayd, qof cid walba masaakiinta u gargaarisa bay ahayd, qof qaranka u shaqeynaysa bay ahayd, qof qaranka aan ka shaqaysanayna u shaqeynaysa bay ahayd Khadiija. Taariikhaheeda ma sugi karo oo maogtahay wadda anugu may kuma dhalan maogtahay waddankan, laakiin kulleba suldaankeedaan ahaa, in badan bay la soo xidhiiri jirtay. Dhowr jeerna Xamar waan ugu yimid. Dee qof waxaan ku sifeeye ma garanaya. Ilahay waxaan uga baryaa un inuu Khadiijo Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa istaalka xooga, waxaan joognaa aaskii wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, oo hadda la aasaayo, qabrigeeda la dhigay. Ilaahay horteenna ha cafiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, rawda min riyaada janna Ilaahay ha ugu furo qabrigeeda, horteenna Allah ha cafiyo, annagana cafi iyo masaamax. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan qofay jecleed oo ummadda u taagneed u istaagaysay ahayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay oon kor taagannahay qabrigii gabar Soomaaliyeed, gabar qaran, hooyo ah, halgamaa ah, siyaasiyad ahayd, dalkan iyo dadkiisa wax badan usoo qabatay, usoo shaqaysay, usoo gaajootay, usoo raaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowsa ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigeeda u nuuriyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo.
Baasha Khadiija Maxamed Diiriye muddo dheer aan isla soo shaqaynaynay oo markaa wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo dhirta daaqa ka wada shaqo bilownay. Runtii waa soo halgantay, dadkeedii iyo dalkeedii iyo diinteedii waa u soo shaqaysay. Waxaad moodaaba Soomaali inay ka dhimatay Khadiijo aad iyo aad. Waxaan ku xasuusanaa maxay tahay, Khadiijo waxay samaysay markaan ka shaqaynayna wasaaradda horumarinta dhirta iyo daaqa, waxay samaysay dhirba ayay ku abuurtay magaalada Muqdisho.
Ilahi wa inaa raajicuun. Runtii Allah u naxariisto Khadiijo Maxamed Diiriye, qabrigeeda waasac Allah ka dhigo, kitaabkeeda gacanta midigeeda Allah ka saaro. Khadiijo runtii lama soo koobi karo, ninkii la taliyaha u ahaa intuu kuu sheegaan maqlay wax la soo koobi kara ma idinkaaba sii dayn doona taas.
Laakiin intaan ka aqiinin qof fiican bay ahayd. Dowladnimada Soomaaliya horta wax walba u weyn inay cagaheeda isku taagto, aragto dadka Soomaalida oo dowladnimaha dowlad haystaan, nidaamkeeda leh, shuruucdeeda leh, kala dambeynteeda leh, cadaaladeeda leh, isku socodkeeda leh, wada dhaqankeeda leh, wada noolaashaheeda leh, wada jirkeeda leh, nin walbana nolol barwaaqo leh uu ku nool yahay, nolol fiicanna uu ku nool yahay, reer walbana uu barwaaqaysan yahay. Maaragtay, dowladnimay iyada aad aga shaqaysay, waxay waqtigeeda iyo juhdigeeda gelisay sida dadka dalka Soomaaliya dowladnimadii ka burburtay dib ugu soo kabsan lahayd. Waqti badan bay gelisay. Waxay aad ugu magac lahayd ama ugu caansaneed in dowladnimo laga shaqeeyo. Mar kasta ma ahayn mucaarad, waxay la hiilinaysa dowladnimaday la jirtay.
Maadaama geerideed aan maqlay shalay 8 saac, aad ugu xumahay. Eedaday ahayd, waa waxbay sii jirtay, ilmo badanaa haystaa, way dhaqaaday jirtay. Eedaday abeelatay ahayd, geerideed aad ugu xumaa walaalkay, aad u mahadsantahay.
Allah u naxariisto marxuumadda. Waxyaaba si gaar ah uga xasuusto ma jiraan?
Haa, wax walba waa ka xasuustaa hooyaday, ehelkay, qaraabaday xiriiri jirtay, dalkay xiriiri jirtay. Eedaday aad ugu xumahay walaalo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye.
Ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashay Khadiijo, qabrigeeda khayr Allah ka siiyo. Inta ay ka tagtayna Ilaahay dhahay xasanaad Allah uga dhigo. Intay u gargaartayna isay ugu gargaartay Ilaahay ugu gargaara ayadana Ilaahay idinkiisa, qabrigeedana waasac Ilaahay uga dhigo, waana dhaaftay. Ilaahay ha u naxariisto, martidii la jecel yahana Allah ka dhigo.
Ama Khadiija waxay ahayd runtii qof dalkan muddo badan ka shaqaynaysay, wax badan soo qabatay. Marka waxaana Ilaahay u naxariisto. Iyo hadda xilliyadii ugu dambeeyey ay ahaaday maaragtay ku caymi qoys $1 ku caymi, barnaamijkaasay waday, waana Ilaahina ha ka abaalmariyo.
Halkan ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye oo muddo 23 sano kusoo dhex jirtay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay aad u jeclaayeen. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.